ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الغفلة mowduuceennu in sha Allahu tacaala marba intuu inala gaadho waa khafladu maxay tahay? Waa kelmad Carabiya, waa qaynfa laam ghafala. Kelmaddaas maxaa keena mooganaanta? Marka af Soomaali laga dhigo, sababta keentaa maxay tahay ama maxaa ka mid ah? Wax ka midun baynu tilmaamaynaa, way badanta. Dawadeeda maxay tahay? Ghafla sida ay odhanayaan culamaau luga ay ku tacriifiyaan waa xaraf qayn faa laam ahaaday oo asalkiisu yahay inay khafala, mooganaan. Waxaanay tilmaameen inay tahay sahwun yactari alinsaana min qilati ataxafudi waaltayaqudi, inay tahay sahwi ku yimaada insaanka, uga yimaada xagga fiiradiisu inay soo jeedo, fiiradiisiyo maqan iyo xaaladda baraarugiisii. Waxaa kale ay culimmada bacdigood idhaaheen mutaabacatu nafsi calaa maa tashtahiihi, naftu in la raaciyo waxay jeceshahay, wax kastoo naftaadu doonto inaad u dhammayso waa qafla buu yidhaah. Jurjaani ayaa tacriifaadkiisa ku odhanaya. Waxaa kaloo bacdi ay yidhaaheen ibdaalu lwaqti bilbataala, waqtigaaga inaad ku baabiiso shaqo la'aan, oo waqti aad haysato oo wax kuu qaban lahaa, ama wax ku xifdi ama wax ku akhri ama iskaba seexo, waqti kuu soo hari lahaa adigoo moogan inaad camal la'aan wax kala geliso waa qafla. Markaad aragto taasi inay kugu dhacdo, qaflaad ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo lafdigaa la cabiraayo wacdi marka la eego, Allahu akbar baa wacdi inoogu filan. Allaahu akbar, salaadda xikmadda loo soo celceliyey markay culimmadu ka hadlayaan, mar kastoo la kaco iyo mar kastoo la rukuuco Allaahu akbar buu qofku leeyahay. Maxay tahay Allaahu akbar? Waa Ilaah baa weyn. Qalbigii muxuu dareemayaa? Ilaahay baa weyn min kulli shay, shay walba ka weyn. Markaa qofkii muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa Ilaahaa weyn inuu marna u rukuucayo, marna u sujuudayo, waxna uu ka rabo, waxna uu ka magangelayo, umuurtiisii oo dhanna haya. Marka xifdigiisii iyo fiiradiisii way soo jeedaa. Marna si qafladaysan buu Allahu akbar iskaga guraya qofku. Maantaba isagoo Allahu akbar leh ayaa laga yaabaa inaanu dareensanayn, isagoo le Ilaahay baa weyn. Marka wakhtigaaga oo aad camal la'aan ku baabiiso Waxay yidhaaheen, waxaa la yidhaahaa waxaa wey qafladay ka mid. Waxaa jira bay yidhaaheen culummadu, maxaa qafle iyo nisyaan u dhaxeeya? Qafladu waxay yidhaaheen waa tarku biikhtiyaari alghaafili, waa inuu ka tagaa qofku qaafilku ikhtiyaarkiisii isagoo haddana qafladaysano nooc ikhtiyaara leh. Laakiinse nisyaanku waa tarkun bigayri ikhtiyaari alinsaan, waa tegis aan ikhtiyaar la socon, uu ilaawaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: iqtaraba linnaasi xisaabuhu wahum fii gaflatin mucriduun. Iqtaraba linnaasi xisaabuhu, dadka waxaa u soo dhowaaday xisaabtoodii. Xisaabta, laa yazaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Laba gomadood oo addoon leeyahay Ilaahay hortii ka dhaqaaqi maayaan ilaa afar la weydiiyo. Afarta maxaa ka mid ah? Laba waa cimriga, can cumrihi fii ma afnaah wa can shabaabihi fii ma ablaah. Cimrigii Ilaahay ku siiyey intuu doono ha noqdo, sida qaalibkaana acmaartu, acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70, ummadayda cimrigeedu waa 60 ilaa 70 buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana yar inta dhaafta cimrigaa laba su'aalood baa la yska weydiinaya. Labadaa su'aalood mid waxa weeye cimrigaagii oo dhan oo waa la isweydiinaya in yar iyo in weynba. Midna waxa weeye cimriga xilliga ugu qaalisan yahay waa inta aad yartee dhallinyarada tahay, shabaabka intaa tahay ilaa 40 inta ka hooseysa ayaa lagu qiyaasa. Intaasaa waxaa la idhaahaa cimriga shabaab. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay: wahum fii gaflatin mucriduun. Xisaabtoodaa u soo dhowaatay, waxay yihiin qaar ka moogan oo weliba jeedsina ku daray. Inuu qofku eego hortiisa waxaa imanaya, in Ilaahay lagu horgeynayo, in lagu odhanayo yaa fulaan, hebelow, in acmaashaadii xabad xabad lagu eegayo, haddaad ku fiicnayd camal wanaagsan iyo haddaad ahayd dadka iska qariya ee Ilaahayna aan iska qarin markuu xumaanta samaynayo, marka dadka ama culummada ama ducaadda ama dadka ay saaxiibadihiin ka agdhow yahayna ismuujiya taqinimada, marka uu keligii yahayna wuxuu doono sameeya. Yaa fulaanu buu Ilaahay ku odhanaya, hebelow, adigaan adigiyo Ilaahay cidna idiin dhexayn ayay xisaabtaadu imanaysa. Markaynu sidaa leenahay, waxaa jira fitan badan oo ay ka kow yihiin moobiladu, isgaarsiintu. Xadiidka lixda sheegaya nebigu yihi tiri saxaabada bacdigood ku yihi lix iga horeeya ilaa ay dhacaan lix shay qiyaamadu dhici mayso. Xadiiskaa waxaa ka mida fitnatun tadkhulu fii kulli beytin min alcarab, fitno geli doonta guri kastoo carbeed. Fawsaan wuxuu odhanayaa, xafidahu llah, wuxuu odhanayaa fitnadaas wallaahu aclame waa isgaadhsiinta maanta ay joogno buu odhanaya. Siduu guriga joogo qofku ayuu fitnadii ku dhex jiraa, isagoo barkimadii ku jiifa ayuu fitnadii ku dhex jiraa buu odhanaya. Marka iqtaraba linnaasi xisaabuhu wa hum fii gaflatin mucriduun. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi suurat Alacraaf: walaa takun min alghaafiliin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlaya, walaa takun min alghaafiliin, ha ka mid noqon kuwa moogan. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu odhanayaa Ilaahay ghaafiliin buu yidhi, muu odhan walaa takun min annaasiin, kuwa ilaawaha noqon, waayo ilowgu ma soo gudagelayo qaflada. Ilaahayna nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha wadaca Can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayh. Ilaahay waa ka kor yeelay ummadayda gefka, ilowga iyo wixii lagu qasbay. Maxay tahay calaamadaha qaflada muujinaya iyo mooganaanta? Kow, altakaasulu can aacaat, qofku inuu ka caajiso daacadii. Kasal waa qof iraado leh, waa qof cajsigu waxa leeyahay iraado leh, haddana aan ficilkii lahayn. Kasalkuna maba doonaya, maca doonitaankii waa ka maqan, maca way sii kala xag jiraan. Kasalkaa liita. Calaamadaha qaflada iyo mooganaanta waxaa lagu yaqaanaa inuu daacadan uu samaynayo ka moogan yahay. Habeen baad kacday, salaad baad tukanaysaa, qur'aan baad akhriyaysaa, bal cibaadadanaad ku jirto maxaad ka helaysaa? Ilaahay uma baahna, waxba u tari mayso. Haddii ummaddu arlada waxa joogaaba u tukadaan ay cibaadaystaan, Ilaahay waxba u kordhin mayso. Hadday ka wada tagaanna waxba Ilaahay ka dhimi mayso. Adiga maxaad ku helaysaa arrinkan cibaadada? Ilaahay baa sheegay: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Hadday sameeyaan dadku waxa lagu waaninayo, kow, lakaana khayran lahum, khayr bay helayaan marka hore, wa ashadda tahbiita, waxay kaloo helayaan khaatimadooda in loo hagaajiyo, khaatimo wanaagsan ayay naftu kaga baxaysa. Camalkii wanaagsanaayaad Ilaahay u samaynaysay waxaad ku helaysaa khayr badan oo Ilaahay uun og yahay intuu leegyahay. Waxaa kalead ku helaysaa khaatimadaada in la wanaajiyo oo aad laa ilaaha illa Allah ku dhimato, siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka kelmadda u dambaysa ay u noqoto laa ilaaha ila Allah, jannuu galay buu nebigu yihi calayhi salaatu. Waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima. Agtayadana xilligaa wuxuu ku leeyahay ajar weyn. Qodobka afraad uu leeyahay: wala hadaynaahum siraatan mustaqiima. Waxaanu marinaynaa toobiyaha toosan, dhuuntaanu marinayna. Camalkii wanaagsanaa khayr baad heshay, khaatimo wanaagsan baad ku heshay. Khaatimada wanaagsan waa maxay? Waa in laa ilaaha ila Allah lagugu sugo marka naftu ka baxayso. Qabriga marka lagu dhigo ee qofka meydkaa la dhigo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: walaalkiinu weydiiya Ilaahay inuu ku sugo su'aalaha, kuwaana waa lagugu sugaya. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Marka camalkii wanaagsanaa cillada kugu xambaaraysaa waa inay noqotaa Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khaatimadaada ha hagaajiyo, Ilaahay su'aalaha ha kugu sugo, Ilaahay mustaqiimka ha ku mariyo. Marka markaad dareensan tahay, wuxuba waa waxtar adiga ah, wuxuba aad ku helaysaa waa waxtar wada adiga ah. Mustaqiimka aynu arkaynaa adduunyada maaha mid ishu hayso oo waa macnawi, laakiinse qiyaamada waa waddo cad. Waddooyinkaa la dhigo cadow qofku arkayo, indhihiisa ku arkayo wey, oo siday u socoto jannada gelaysa. Waa waddada ay nebiyada iyo saalixiinta iyo shuhadadu ay mareen iyo sidiiqiintu. Marka altakaasulu can itaacaat, qofku inuu daacada ka caajiso, waa calaamadaha qaflada, munaafiqiintaana ku sifaysan. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Waxaa laga yaabaa qaflada markuu masaajidada jamaca joogo tasbiixda inuu in doona akhriyo, markuu keligii tukanayna wax laga yaaba inaanu tasbiixsanba. Tasbiixdaadu waa inaanay ku xidhnayn jamaca. Haddaad jamac la tukatay, haddaad keligaa tukataba, tasbiixdaadu waa inaanay ku xidhnayn. Qur-aan akhriskaaga iyo wardigaagu waa inaanu ku xidhnayn jamaca.
Waa inaad leedahay cibaado gaar ah oo tan caamka ah aan ahayn. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala buu ilahay. Markay salaada loo kacaayo waxay kacaan iyagoo caajisiin oo iska hamaansanaya. Cajsigana waad garanaysaanoo kasligu waa qofkaa aan cibaadadii u firfircoonayd ee nashaadkii ka maqan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay isagoo la hadlaaya haweenka bacdigood, weliba haweenkaasi muhaajiraadkay ahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykunna bialtasbiixi waaltahliili waaltaqdiis. Laasima, macnihii arrinkaa haya, tasbiix Ilaahay inaad nasahdaan oo aad laa ilaaha ila Allah, towxiidka, kelimatu towxiid ku tasbiixsataan oo Ilaahay xumaan ka huftaan. Wacqidna bilanaamili, farahana ku tasbiixda, tasbiixda ku akhriya. Maxaa yeelay fa inahunna mas'uulaatun mustantaqaat. Faraha lagu tasbiixsanayaa waa kuwo la isweydiinayo, waxbaa la weydiinaya, waanay hadlayaan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Walaa takfulna fatansayna araxma, hana mooganaanina oo dabeete naxariistii ay lowdaan. Tasbiixdan waa waxyaabaha sababaya Ilaahayna kuu naxariisto. Qof kastaan wanaag doonayn inaguma jiro, qof kastaan meel wanaagsan inuu maro aan doonayn inaguma jiro. Haddana waxbaa inaga xun. Tarju najaata walan tasluk masaalikaha, badbaadaad doonaysaa, dariiqeediina maad marin buu shaacirkii, waddadeediina maad raacin. Ogow buu ihi, doontu kuma socoto berriga meesha ciidda ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkaa wuxuu sheegay tasbiixda faraha ku tasbiixda. Halkaana waxaa laynooga sii digayaa tusbixii iyo waxyaabahan faraha badan lee soo baxay iminka. Farihii nebigu wuxuu ku cileeyey oo uu kula hadlayaa haweenkan: wacqidna bilanaamili, faraha ku gunta, ku tasbiixsada xabad xabad, ama xubnaha ka dhig ama farba marlaa. Maxaa yeelay farahaasi waa kuwo wax la weydiinaya buu nebigu leey, waanay hadlayaan, waxna waa la weydiinaya, waanay hadlayaan. Halkaa waxaa kaa baxay waxyaabahan laynagu ibtileeyey ilaa dhallinyaradii loo dhiiba tusbaxa ah ee ilaa maanta kuwii dacwadda u nisbo sheeganayay saxsan tusbaxa sidaa leeyihiin. Culimmaduna kutubbaabay ka qoreen. Marka farahu aakhiro way kuu hadlayaan intii aad ku tusbaxsatay, waxna waa la weydiinaya. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim, xadiiskaa hore Tirmidi baa wariyey, Albaanina uu taxsiiniyey, xadiiska Cabdilaahi bni Cumar iyo Abi Hureyra ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyeen, nabiga oo mimbarka saaran ayay maqleen oo leh: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layakhtimanna allahu cala quluubihim uma layakuununna min alghaafiliin. Ka hadheen oo ka hadheen dad jumcayaasha ay ka tegayaan ama Ilaahay shaabadeeyo dhababee quluubtooda, dabeeta ka mid noqday kuwa moogan. Jumco kaa taga waxa abaalkiisu yahay mooganaanta in lagugu daro kuwa moogan, qalbigaagana la dhababo. Waidaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascow ilaa dikri illaah. Marka nidaaga loo baxo maalinta jimce loo dhawaaqo, u yaaca buu Ilaahay leeyahay dikriga Ilaahay. Halkaana waxaa laga qaadanaya jumcada iyo khayrka iyo wanaaggaa ku dhaafay inuu keensanayo inaad ka mid noqoto khaafiliinta, inuu keensanayo in qalbigaaga la shaabadeeyo oo aad iska ilaaliso jumcadu inay kaa tagto. Bal iska dhaafo, waa inaad iska ilaalisaa magacaaga inaan la qorin.
Bacdul axaadiis waxay tilmaamayaan maalinta jumce kadin walba waxaa taagan malaa'ig qoraysa qof kasta magaciisoo saddexan. Inta aanay malaa'igtaasina waxay wax qorayaan intaanu khatiibku mimbarka korin. Khatiibku markuu mimbarka koro way laabaan buugta, wacdigana way dhegaystaan oo way fadhiistaan. Taasina waxayna tusinaysaa inuu qofku maalintaa jimcena aanu ka mid noqon kuwa moogan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska calaa shardi Muslim, Ibni Cumar: man qara'a 10 aayaatin fii leylatin lam yuktab min alghaafiliin, waman qara'a 100 aayatin kutibat min alqaanitiin. Qof alle qofka akhriya 10 aayadood habeenkii looma qoro kuwa moogan inuu ka mid yahay. Hadduu 100 akhriyana kuwa Ilaahay adeecay ayaa lagu daraa, kuwa Ilaahay adeecay ayaa lagu daraa. Marka taana waxaa laynooga digayaa in aan qur-aanku aada akhridaa inuu qaflada kaa ilaalinayo, iyadoo mowduuc gaarana way inoo iman doontaa. Waxaa ka mid ah qodobka labaad calaamadaha qaflada, waxaa ka mid ah istisqaaru lmuxaramaat, inaad yaraysato waxyaabihii xaaraanta ahaa oo aada fudaydsato. Dembi baa kaa dhacay, cidda aad ka gashay waa Ilaahay, callaan iyo fulaan midna maaha. Sidee baad Ilaahay ugu toobad keenaysa? Adigiiyo Ilaahay yaa idiin dhaxaynaya? Cidnaba. Annadamu tawba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi murugadu waa towba. Ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabal. Xadiidka Cabdallaahi bni Mascuud, mu'minku wuxuu u arkayaa dunuubtiisa qof buur hoos fadhiyo ka baqaayo buurtu inay kusoo dhacdo. Faajirkuna dembigiisa wuxuu u arkaa ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada, ay biyadihi. Munaafiqu markuu dembigu ka dhaco ma dareemo, hadduu dareemana uma arko inuu wax weeya. Haddii iyadoo dembi kaa dhacay oo aad dembigaa dareemi weydo oo aad garan weydo ciddaad ka gashay waa ayo, waa Allah. Intuu leegyahay Ilaahay ma ku arkaa, waa halis. Haddaad dareento murugada aad ka murugootabaa toobadkeena. Annadamu towba buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Murugada aad ka murugootay dembigaa toobadkeen baa tahay, calaamadihii toobadda laga helay. Towbadduna hadduu dembigu yahay mid adigiyo Ilaahay na shuruud gaara buu leeyahay, hadduu makhluuq aad ka gashay dembigana shuruud buu leeyahay. Waxaa ka mid a waxaa jira wax loo yaqaano asbaab alghafla, asbaabta keenta mooganaanta, asbaabta mooganaanta keenta. Asbaabta mooganaanta keenta waxaa ka mid ah, way fara badan yihiin, laakiinse marba waynu soo urursanaynaa. Aljahlu billaah, Ilaahay oo aanad baran magacyadiisa, oo aanad baran sifaadkiisa, aanad baran afcaashiisa, aanad baran diintuu soo rogay, aanad baran. Haddaad baran lahaydna qaflada kumaad jirteen. Barashadaad barataana ka aan baran bay kaa hormarinaysa. Kow, Ilaahay aan jaahil ka tahay. Maxaad Ilaahay jaahil kaga tahay? Adigaan jirin ayuu ku jirsiiyey, calool hooyuu kaa keen. Huwa aladii khalaqakum, haa, waa Ilaahay idinku abuuray caloosha hooyada ee idinka soo saaray idinkoo laa taclamuuna shaya, waxba aan garanayn. Huwa aladii akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walafida. Maxaad ahayd marka hore? Maad jirin, wuu ku jirsiiyey, candhuuf buu kaa abuuray, mani baa lagaa abuuray, dhiig baad noqotay, waslad baad noqotay. Fakasawna alcidaama laxman, lafihii baanu hilib huwinay buu Ilaahay yidhi. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, dabeeto markaasaa ruuxdii lagugu afuufay oo qof nool lagaa dhigay, markaasaa lagu qoray wixii lagu qorayey.
Uma sabiila yasara, markaasaa waddadii caawo lagu fudaydiyey hooyada, markaasay hooyo ku umushay, markaasaad weynaatay, tabaqan can tabaq. Ilaahay halkaa ku soo mariyey inaad barato oo aanad cidba ka horraysiin waa kugu waajib. Barashada mar haddaad adduunka timid, yaa ku keenay? Ilaahay ku keenee, ku abuuray, adaan jirin ku jirsiiyey. Inaad barashada kow ka dhigtaa waa kow, rasuulkiisu waa laba, diintiisu waa saddex, waalidka ku xigsi. Marka saddexdaa ugu horeeyana waa saddexda qabriga lagugu weydiinayo: mursil, mursal, risaala, dire iyo loo soo dire iyo diintii. Marka inaad Ilaahay jaahil ka ahaataa waa waxyaabaha qaflada keena. Asmaadiisa, walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, ku barya buu Ilaahay. Samiic waa maqal dheere. Muxuu maqlaya? Markaad sujuudsan tahay wuu ku maqlaya, markaad rukuucsan tahayna wuu ku maqlaya. Subxaana rabbiya alcadiim markaad leedahay, markaad sujuudsantaha leedahay subxaana rabbiya alaclaana wuu ku maqlaya. Markaad meesha madow ku jirto wuu ku maqlaya, markaad baahan tahay wuu ku maqlaya, uu ku ogyahay. Magacii Ilaahay inaad barataa waxay kaa saaraysaa qaflada, waxaanay kuu keenaysaa wanaag iyo khayr bay kuu keenaysaa. Waxaa ka mid ah caliim, cilmi badane, uu ku ogyahay, basiir, uu ku arkaya. Xumaan baad istiri qarso, meel madow baad la gashay, wax xun baad akhriyaysa. Xaaladaad waxa xun akhriyaysaa ama aad daawanayso ama aad ku jirto, qaflad baad ku jirtaa. Waayo haddaanad qafladaysnayn, ogaalkii Ilaahay ku ogaa iyo aragguu ku arkaayey labadaaba waa tixgelin lahay. Halkaa markaa waxaa laga qaadanaya magacyada iyo sifooyinka Ilaahay in Ilaahay lagu caabudo laguna baryo. Walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Barashadaasina Ilahay wuxuu leeyahy: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwii wax garanayay, kuwii aan waxba garanaynin may simayn? Mayma sinaa. Qodobka labaad ee asbaabta qaflada waxaa ka mid ah xub dunya walinshigaalu bitakaathuri fi lamwaali walawlaad, adduunyada jacaylkeeda iyo inaad ku mashquusho iyo ubadka iyo xoolaha. Alhaakum atakaathur, waxa idin mashquuliyey waxbadsi. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilaahay wuxuu ihi nolosha adduunyo daahirkeeda yaqaanaa, aakhirana way ka moogan yihin. Waa inaad u fiirsataa adduunyada miisaankeeda. Xasanulbasri wuxuu yidhi waa inuu qofku shilinkiisa markuu sidaa u eego uu idhaaha miisaankiisu waa intaa, dirhamka uu qabto uu qacanta ku sheegayo miisaankiisa, kaasi wuxuu ka mid yahay kuwii la yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya. Salaadiisana aan hagaajinayn, salaadii rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo qaabkii loo farayna waxbaa ka xun, dirhamkana uu ilaalinaya oo aad iyo aad ayuu u ilaalinayaa dirhamkana. Muxuu yihi shaacirkii? Yaa bunaya ina min alrijaali bahiimatan fii suurati arajuli asamiici almubsiri fatinu bikulli musiibatin fii maalihi waida usiiba fii diinihi lam yashcuri. Inankiisii buu la hadlayay: yaa bunaya, wiilkaygiioo buu ihi, ina min alrijaali bahiimatan, ragga waxaa ku jira qaar xoolaabuu, kuwaa ha noqon. Waayo buu ihi fatinun bikulli musiibatin fii maalihi, waa mid u fiirsadaa baa maqan, habeenkiibuu xisaabinayaa, 100 baa maqan, xagguu ku maqan yahay. Waidaa usiiba fii diinihi lam yashcuri, diintiisa haddii wax la yeelo ay wax ka maqan yihiinna ma dareensana. Salaadaadii aqbalaad halkan idhig, inaad hagaajisay iyo in kale ma dareensan yahay. Haddaad hagaajisay ma la aqbalay mise lama aqbalin? Salafku waxay odhan jireen Haddii masaajidkaa kadinkaa qof soo istaago oo idhaha warka ugu camalka xunow kac, fartaanu taagi lahayn bay odhan jira. Innagana waxaa laga yaabaa inaan qofkuba aanu islahayn waxbaa kaa xun, waxna waynaga xun yihin, waxna waynaga xun yihin. Marka inuu qofku u fiirsado macnihii diintiisa ayaa meesha ku jirta. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, Ilaahay wuxuu u cadhoodaa mid kasta oo jacdariyin jawaadin sakhaabin ah, mid hadal adag oo kibir badan ama xoolo ururin badan oo diidmo badan, labadaba waa lagu macneeyey. Kaasoo weliba ah jawaad, waxay dhahdeen culimada qaar shilis, nin qonaaxay oo ka shaqeeya jidhkiisa. Waxaa kale dhaha akuul, waa mid cunto badan. Ilaahay wuxuu u cadhoodaa mid kasta oo hadal adag oo kibir badan oo jidhkiisa ilaaliyo oo naaxiya. Sakhaab, qaylo badan. Waxaa kale yidhaaheen cabasho badan. Waxaa kale yidhaaheen dood badan oo la doodo dadka. Doodda xaqaa lama sheegaye, doodda aan faa'iida ku jirin iyo doodda aan wanaagsanayn iyo doodda aan markaa laguu bannayn xaaladaa iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya doodda aan bannaanayn. Ta xaqa ah ee wanaagsan ee shuruuddeeda le lama diidana. Wajaadilhum bilatii hiya axsan ayuu Ilaahay kula dood tii wanaagga badnayd. Markaa taa wanaagga badan waa mid sifooyin gaara leh. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad asbaabta macaasida ayaa ka mid ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Tirmidi ee Abu Hureyra nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, ina alcabda idaa akhta'a khati'atan nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa'a, faida huwa nazaca aw nazaqa wastakfara wataaba saqula qalbuh. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya addoonku hadduu dembaabo qalbigiisa waxaa ku dhibca dhibic madow. Hadduu Ilaahay dembidhaaf weydiisto, idhaaho astakfir Allah iyo erayada la midka ah oo Ilaahay u toobad keenuu noqdo, qalbigiisa waa laga baabiyo, waa laga masaxaa. Hadduu ku celiyo dembigii ama kii hore isagaan toobadkeennin mid kale ku sii celiyo, wuxuu keensadaa dhibcuhu inay ku bataan. Siduu u badinayo wuxuu keensadaa dhibcuhu inay isgaadhaan, inay qalbiga daboolaan, inay raan noqdaan. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigooda waxa ku daxalaystay waxay samaynayeen. Qodobkaasina wuxuu inoo tilmaamaya in aanay fiicnayn dembiga haddaad gasho inaad ku sii nagaato oo qalbigaaga uu raan iyo daxal ku noqdo. Qodobka afaraad, suxbada khaafiliinta, julasaau suu, inuu qofku uu la fadhiisto saaxiib xun waa ka qodobada keenay qaflada. Fasaaxibu saaxibun buuri, saaxiibku waa jiide, waa jiide. Wuxuu soo jiidayaa maxay? Waa ina taray xagga hore ayuu meel haystaayo, wuxuu soo jiidayaa kurtaa hore ku xidhan yahay. Saaxiibku waa kurahaa hore ee isku xidhan. Qof baa ku jiidaya, ama adaa jiidi, ama isagaa ku jiidi, ama waydun isla dhici. Halkaana saaxiibka xun weeye. Waxaa kale culimmadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay meelo badan. Waxaa ka mid ah wa yowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame saaxiibkii xumaa, saaxiibkii jiitay, kii xumaaday, mar haddaad ku xidhatuu ku jiitay, calaacal buu noqonayaa. Kaa la jiitay wuu calaacalayaa, wuxuu qaniinayaa farta, wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, jeclaan lahaaya. Layta waa xarfu tamani, jeclaan lahaaya, ittakhadtu maca arasuuli sabiila, waddadii nebiga inaan waddo ka yeesho. Yaa weylata, hoogayga, laytanii, jeclaan lahaaya, lam attakhid fulaanan khaliila, hebel inaanan saaxiibba la noqdeen. Waayo dee Ilaahay baa ka warramay: laqad adallanii can dikri bacda id jaa'anii, wuxuu iga lumiyey dikrigii markii uu yimid dikrigu ayuu iga lumiyey. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Maalinta qiyaame saaxiibadii iyo walaaladii cadow bay isu yihiin wixii aan ka ahayn dadkii Ilaahay ka baqanayay, kuwaasi cadow isuma aha. Haddaba waxaynu ku soo uruurinaynaa maxaa ka dawo ah? Dawada qafladu waa maxay? Dhowr qodob baynu dawada ka tilmaamayna, bacdu salafna aqwaashoodaynu tilmaamayna. Qaflada waxaa ka dawa ah Qur-aanka Ilaahay ad akhrido, dikru llahi tacaala wa qiraa'at alqur'aani alkariim, Ilaahay xuskiisa. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aynu ogsoonnahay inaanu qafle ku dhacayn ayaa haddana Ilaahay leeyahay: Rabbigaa xus si hoose iyo si kalaba, adigoo weliba Ilaahay isu duldhigayo xus. Qowlka hadduu muuqdo iyo haddaan muuqanba xus baa la leeyahay. Qur-aanku waxaa maanta wacdiiba inoogu filan kalaamka Ilaahay akhrintiisa. Iminka aayadaha laynagu tujinayo: ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba. Ina lilmuttaqiina mafaaza, kuwa Ilaahay ka baqay liibaan bay leeyihin. Baqdintaa Ilaahay aad ka baqatay liibaan bay leeyihin. Liibaanteedu waa maxay? Noloshii adduunye waxaa lagugu noolaynayaa nolol wanaagsan, aakhirana yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Maalinta qiyaamana waxaad ka mid tahay kuwa la soo dhoweynayo wafdiga ah. Haddaad maanta adduunyadii in lagu soo dhoweeyo ama wafdi lagaa dhiga aad iska daysay, waa inaanad kuwa aakhiro waa inaad ka mid noqotaa. Adduunyada haddaad uga tagtay wafdinimada, aakhiro ka mid noqo. Waa inaad dareensanaantaa wafdiga aakhiro ee jannada la soo dhoweynaya, ciddii dadka ugu karaamo badnayd ay soo dhoweynayso oo malaa'iga. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, wixii la farayna way la yimaadaan. Malaa'igtaasaa ku soo dhoweynaysa adigoo bashara, markaasaa sidaa adigoo lagu gelbinaayo jannada lagu geynayo. Salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Markaasay malaa'igtii jannaduna kaala hor imanaysaa: salaamun calaykum bima sabartum, dushiina nabadgelya ha noqoto. Waayo halkaa waxaa ku soo gaadheen jannada bimaa sabartum, sabirkiinii adduunyada. Adduunyadii baa soo sabirteen. Salaaddii subax baa la addimayaa, waa qabow, qof wuu kacayaa, wuu weysaysanayaa, wuu tukanayaa, qofna wuu jiifaa isagaan ka baqanaya weysada. Midna baqasho Ilaahay uu ka baqanayaa kicisay, midna qaflad buu ku jiraa. Bimaa sabartu. Qur-aankiibuu raatib samaystay, akhrintiisii buu sameeyey, wuxuu ka baqay inuu soo dhex galo aayadaha Ilaahay ku reebay inaan Qur-aanka laga haajirin. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur-aankii inuu ka haajiro ayuu ka baqo, raatib buu samaystay. Maalintii ama wuxuu akhriyaa juz ama xusbi ama 5 maqro ama 10 juz. Wuxuu u akhriyaya waa maxay? Inaanu goodigaa soo dhexgelin. Sabir. Markaa naftu waxay ku odhanaysaa: waxbaa ha akhriyin, shalay baad akhriday, maanta iska daa, ka yeeli maayo. Sabir buu cogsanaya, soonkii buu soomaya, jannadii waxaa lagu gelayaa markaa bimaa sabartu. Adduunyadii faqri baa laga yaabaa inuu kugu dhaco Ubadku inuu kaa dhintaa laga yaaba, adiga xubnahaaga inaad waxweydaa laga yaaba, inaad meelaasaad seexanaysaaba aanay meel wanaagsan ahayn baa laga yaabaa, noloshaadu inay cidhiidhi tahay baa laga yaabaa. Waxa aad ugu sabraysaa, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Jannadii baa sabir lagu gelaya. Marka waxaasoo dhibaata adduunyadaad soo sabirtay iyo waxaasoo daacadoo daacadii aad u soo sabirtay iyo macsidii aad ka soo sabirtay, ilaa shaydaankii waxunbuu kuugu yeedhayaa, sinayso, xumaantan samee, waxaan gal, waad ka sabirtay. Waxaasoo dhan waxay goynaysaa jannada, jannaday goynaysaa. Marka akhrinta Qur-aanka la akhriyaa waa dawada koobaad ee qaflada lagaga baxayo, qofku qaflada uu kaga baxayo. Qodobka labaad ee dawada ah, xuduuru majaalis dikri, inuu qofku xaadiro goobaha wacdiga lagu wado, laga akhriyaayo kutubta, duruusta, muxaadaraadka, inuu xaadiro. Waayo goobaha inuu xaadiraa waxay tilmaamaysaa malaa'ig dhan ayaa qaabilsan goobaha oo u duceeya oo leh Ilaahow u naxariiso, Ilaahow dembigiisa dhaaf. Intaa uu fadhiyo naxariis gaara ayaa ku soo degta qofka kitaab uga soo kallahay dhul iyo dhul ee isiri soo dhegayso oo dhan. Tallaabana dembi baa lagaga maydhaya, tallaabana kor baa loogu qaadaya. Midigta markuu tallaabsadana waa loo rafcinaya. Niyadaada markaa waa inay ku jirtaa markaad dersi ku socoto cilmiga oo ay cilmi ku soo saaray, tallaabadaad soo wadaa la mid maaha tallaabadii caadiga ahayd, tallaabadii caadiga ahayd la mid maaha. Tallaabada markaad masaajidka u soo socotaa marna waa iska soo soco, marna waa tallaabo aad ajar ku doonayso. Waa inaan markaa niyadaadii ajarkaagii aanay kaa bixin. Markaa inaad goobaha cilmiga lagu wado ee laga akhriyaayo qofku inuu yimaado, iyaduna waa waxyaabaha dawada ah ee qaflada ka baabiinaya. Qodobka saddexaad ee dawada ah waa macrifatu xaqiiqati dunya. Adduunye inuu garto waxay tahay. Addunya waa maxay bay dhahaan culimmadu? Laba macnaa laga keenay bay dhahaan. Addunya in laga keenay min addanaa'a, waa tii liidatay, waa u liidataa, si kasta way u liidataayoo ninka ugu taajirsan caalamka adduunyada haysta suuli buu isdaba wadaa, suuli ayuu isdaba wadaa. Hadduu markab korana suuli buu leeyahy, hadduu diyaarad raacana suuluu leeyahy. Waa wax liita. Jannadu male, jannadu suuliba male, saxarana male, kaadina male, gabowna male, geerina male, bukaanna male. Cudurrada adduunyada yaallaaba ma yaallaan. Marka waa in laga keenay min addanaa'a, iyo in laga keenay bay dhahaan culimmadu min addunuwi, tii dhoweyn, way dhowda. Labadaas yidhaha addunya in min addunuwi way dhowda. Uu dhashay, uu raad dhaqaajiyey, uu socday, markii hore uu gurguurtay, uu kacay, uu socday, 7 jir buu gaadhay, uu sii socday, innaga halkaa marayno. Haddana waxaa kusii xiga gebow, inuu dib u noqdo, inuu haddana dib u noqdo, sida Ilaahayba Suurat Ruum uu kaga warramayo. Marka adduunyadu way dhowda. 20-ka sanee hore qofka dhallinyaradu wuxuu ku dhameeyey cimrigaa ma garan karo, maba garan karaba. 20 jir isagoo ah unbuu is arkaya, nin 20-ku maxay ku dhammaaday? Qof qof baa dareensan. 20-ka dhexe ayuu qof walba israahaa ka shaqayso oo wax qabso. 20-kaa dhexana waxaa laga yaabaa marna inuu wax qabsado, marna aan waxbaba qabsanba. Wuxuu baraarugaa, caadi u baraarugaa markuu 40-ka gaadho, haddii caqligiisu fiican yahay markaasuu baraarugaa, isagoo cimrigiiba laga yaabaa ama 20 ama waxaan dhaamin inay uga hadhsan yihiin, ama in yar 20 ka badan, waana yaryahay. Marka adduunyada qofku inuu qarto say tahay. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina addunya malcuuna malcuunun maa fiiha ila dikra Allah. Adduunyadu waa mid la nacdalay, waxa ku suganna waa nacdalan yihiin, Ilaahay dikrigiisa iyo inta haysata mooye. Muuminku adduunyada kuma naclado, laakiinse gaalkii iyo munaafiqii iyo adduunyadii kaleba Ilaahay agtii waxba kama laha, qiimo kama leh.
Janaaxa bacuuda alla agtii kama aha. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, hadday Ilaahay adduunyada agtiisa ay ka leeg tahay garab kaneeco, Ilaahay kamabuu waraabiyeen gaal kabasho biyaha. Marka adduunyadu Ilaahay agtiisa waxba kama leh, waxna kuma miisaamo Ilaahay adduunyada. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay eegi maayo suuraddiinna, qaababkiinna, miisaankaa leedihiin, nasabkiinna, sidaa u kala laandheeraysan tihiin, waxaa Ilaahay eegi maayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigiinna iyo camalkiinna. Qalbigaaga maxaa ku jira? Weelkan qalbiga maxaa ku jira? Waa xubinta ugu weyn qalbigu. Alaa ina fi ljasadi mudqa. Qalbigu waa weel, sida aynu weelkaynu cuntada ku cunayno saddexdii maalmood, maalintiiba saddex jeer ama in ka badan aynu u xalno, ayaa qalbiga la doonaya in loo xalo. Qalbigu waa weel ka ku hagaayo weliba. Marka waa maxay? Markastoo aad dembi geliso, weelkii waad wasakhaysa qalbigaaga. Markaad wasakhayso maydh. Maxaad ku maydhaysaa? Ma qofaad odhanaysaa ii maydha? Maye, toobadkeen baad ku maydhaysaa. Subxaan Allah, alxamdulilah, Allah, tasbiixdii, ilaahu noqodkii. Markaa qalbiga ugu halisay, weelka ugu halisaysanay waa ka qalbiga. Markaa qalbigu wax badan buu u baahan yahay in la maydho maalintii, oo aad iyo aad u badan. Taasna waxaa laga maydhayana waxaa ka mid ah adduunyada inaad ka maydho, inaad iska dabariddo. Ilaahay adduunyada wuxuu leeyahy: walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyada qaybtii dheeftaad ku leedahay ilaawi. Laakiinse waa maxay? Adduunyada waa inaanad midigta ku qaadan, aakhiradana bidixda. Labada marka caqliga fiican shaqaynayo, midigtuu aakhiradiisa ku qabsadaa, bidixdana adduunyada. Waalaakhiratu khayrun wa abqa, waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Aakhiro ayaa khayr leh, baaqina noqonaysa. Markaa qofku adduunyadii inaanu miisaankiisu adduunyada noqon. Dikriga markaa adduunyadii malcuun bay noqotay. Dikrigii Ilaahay iyo caalim marka laga soo reebo, dikriga Ilaahay iyo caalimkii iyo kii wax ku baranaye shareecada, kuwaa marka laga reebo mooye, wixii kale waxba kama jiraan waxooda. Marka waa inaad xaqiiqada adduunyada garataayo, adduunyadu aanay noqon mid ku hagta ee ay noqoto aakhiro mid ku hagta. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka bacdigood wuxuu ku tilmaamay: man kaanat niyatuhu fi dunya, qofka ay noqoto niyadiisu adduunyo, gebigiisaba adduunyaa ku jirta, markuu tukanayo iyaduu ka fakaraya, markuu rukuucsan yahay iyaduu ka fakaraya, markaanu cibaadaysanaynba iyaduu ka fakaraya, fakarkiisiba iyadaa haysataa. Jacala Allaahu faqrahu bayna caynayh. Abaalkiisu saddex buu noqdaa. Kaa niyadiisu adduunyada tahay saddex baa lagu abaalmariya. Labada indhood dhexdooda faqri baa loo sudhaa. Labada indhood dhexdooda waa halka wax laga arko, inta aragtida miisaanto weeye. Wuxuu arkayaaba waa gaajo iyo faqri. Umuurtiisana waa la kala qubaa. Adduunyadana ma hela buu Nebigu yihi wixii loo qoray mooye wax kale. Qofkay aakhiro niyadiisu tahay iyo cabsida Ilaahay iyo aakhira iyo abaalka yaalla iyo waxa kaa horeeya ee aan camalkaaguba jarayn, haddii lagu dhahdo cimrigaagaba Ilaahay u taagnow, camalkaagaasi jari maayo jannada. Haddii lagu dhahdo 80 sano safkaa hore masaajidka taagnow oo ha fadhiisan oo lugahaagu googo'aan, janno jari maayo. Waayo jannadu waxa yaallaa, alaa ina silcat Allaahi haaliya, alaa ina silcat Allaahi haaliya, alaa ina silcat Allaahi haaliya, alaa wahiya aljanna. Alaab buu Ilaahay iibinayaa, waa qaali. Alaab buu Ilaahay iibinayaa, waa qaali. Alaabta Ilaahay iibinayaa waa qaali. Markii afraad buu Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, alaabtaa Ilaahay iibinaya gadaya waa jannada. Cidda laga gadayaa waa ayo? Waa dadkii camalka la yimi. Camalku markaa waa sabab jannada lagu galo ee maaha ciwad kuu goynaya jannada. Udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluun marka la leeyahay, ba'du waa sababiya, waa sababtii ku gala oo sababan ku gala wey. Marka Nebigu leeyahay qofna ku geli maayo bicamalihi jannada, macnihi jari mayso wey, oo uma dhigto wax u dhigma camalkaagu jannada maaha. Marka taasina waxa weeye xaqiiqada adduunyada qofku inuu fahmaa.
Waa dawo weeye ka daweynaysa qaflada weeye. Qodobka saddexaad, inuu qofku badsado dikriga qabriga iyo geerida. Kafaa bilmowti waacida, waxaa kuugu filan wax wax lagu qaato ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi xadiiska Bayhaqi. Geerida magac iyo maamuus baad leedahay, fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan baa tahay caawa. Waxaa laga yaabaa berri inaanad fulaan ibnu fulaan ahayn ee la odhanaayo meydka, halkii baktiga laga lahaa meyd baa lagu odhanaya, meydka inoo aasa. Markaa magacaagii wanaagsanaaye sharafta lahaa ma jiro. Qofkaagii maryaha xidhan jiray, ismaamuli jire, waxa aad ugu qaalisanaad haysataad ilaalin jirtay waa cawradaada. Wixii ugu qaalisanaa ee kugu yaalay ee ilaa xaafadiinna iyo reerkiinna aad ka ilaalin jirtay inay arkaan waa cawradaada. Cawradaadii bannaankay taallaa, bannaanka ayay taallaa. Dabeeto waa laguu maydhay, ninkaagii maydhan jiray waa laguu weyse qaaday, waa laguu istijeeyey, waxaaba adaa qabsan jiray. Markaasaa maradii laguu geliyey, markaasaa lagu qaaday. Lama odhan maca waa hebel hebelee sariirtiisa iyo furaashkiisa ka daba qaada. Markaasaa maryihiiba lagaa reebo, go' baa lagu raaciyey. Markaasaad meel aanad weligaa seexan oo camuudaa lagu dhigay, oo iminka haddaad taa jiifsa aanad awoodi karin, naftaadu aanay ku siinayn, ayaa lagu jiifiyey. Cidda ku jiifinaysaa waa ciddii gurigiinna kuugu jacaylka badnayd. Cidda ku wadda ee ku jiifinaysaa waa ciddii guriga aad ugu jeclayd, iyaguna ku jeclaa. Laakiinse sidanay danbideen, sidanaa dana, tanay dani ku jirtaa. Haddii meydka guriga la dhigto la idhaahay naga aasina, ka warrama, xubin waliba way ku go'aysaayo, calooshii baa ku soo dhacaysaa, urtaadaba gurigaba la soo geli maayo. Markaa tanaa lagu dambiday in halkan lagu geeyo. Markaasaa haddana lagu xidhoo lagu dhababay, markaasaa dhagax lagugu xidhay, markaasaa haddana camuud lagugu shubay. 3 maalmood adigaan gaadhin ayaa caloosha iyo xiidmuhuba soo daataa qofka. Hadda 3 maalmood qofkaagii dhammaayee karaamada lahaa ee halkaa fadhiyey sidaa u talinayay, saasaad noqotay. Intii masaajidka kula fadhiday iyo raggaa saaxiibka ahaydeen iyo xaafadii iyo hadalkugu go'ay. Ka ugu wanaagsan waa ka idhaahaa Ilaahay ha u naxariiso, raxmad kuugu duceeye, Ilaahay jannadii ha geeye, kaasaa kuugu wanaagsan. Aw waladin saalixin yadcuu lah. Markaa waa maxay geerida? Waxa kuugu filan maalkii aad dhaqaysaa, dadka shilin walba aad u ilaalinaysay waa lagaa qaado, mid aan danba ka lahayn kuuna joojinayn baa qaatay xoolihii. Maryahaagii laga yaabo sadaqadaba inaad ka maanicdaad waxba u diidayna. Salafka qaar baa hal maro lahaa, hal maro. Laba taabici baa jiro, hal mar khamiis baa ka dhexeeyey, khamiis iyo go' yar. Marka midi wax soo dhiganayo ka kale u dhiiba, dabeet kana guriguu sii fadhiya. Markuu soo dhigto maalintaa khamiiskii buu bixiyaa, kii kale u dhiibaa, isna go'i yaraabuu sii guntadaa, guriguu fadhiya. Hadda hal maray wada leeyihi, innaguna imika 10 iyo 20 iyo maantaba kuu xidhan lahaabuu sidaa kale leeyahy. Keebaa wanaagsan? Marka wixii oo dhan aad haysatay ee laga yaabo walaalada inay ka baktiyayaan dadkii wax kula baranayay dacwadda, laga yaabo qof khamiis le inuu ku jiro ama aan maro kalaba lahayn, adigoo dhowr iyo toban leh, waxaa laga yaabaa in wixiiba lagaa hadhow la idhaaha inuu sadaqayno, wataa lagaa qaaday. Markaa geeridu iyadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wacdi ugu filan buu yihi qofka. Markaasaa labadii malagna kuwa imanaya, camalkaaguna waa wuxuu ahaa. Qof walbana camalkiisa Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa Abuu Cumar markii nin makhraatiya la keenayoo waa kuma oo hebel baan makhraatiyo oo isu ordo mid adigana wax ku yaqaankee. Markaasuu mid kala keenay, markaasuu bal ka warran ninku, markaasuu yidhi dee waa nin noocaas. Waxaa laga yaabaa buu masaajidka inaad ku aragtay isagoo marna rukuucaya marna sujuud, si kale ma u taqaana? Maya buuri, ma garanaysid buuri. Marka qofkana camalkiisii Ilaahay baa og, qof qof u og camalkiisa ma jiro. Marka geeridii inaad xasuusnaataa qafladii bay kaa qaadaysa.
Waxaynu ku soo uruurinaynaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Akfiruu dikra haadimi ladaat." Badiya xuska ka macmacaanka gooya, waa geerida. Markaasaanad garanayn aabbaha iyo hooyadaa ka horeynaya haddaad leedahay, markaasaanad garanayn adiga iyo ubadkaaga kiina horeeya, markaasaanad garanayn inta aad la nooshahay sidaa u kala horaysaan, markaasaanad garanayn masaajidka aad fadhidaa keebaa noqonaya ka ugu dambeeya iyo keebaa noqonaya ka ugu horeeya. Marka inaad geeridaa xasuusnaato xanuunka badan leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa geerida markuu naftu ka baxaysay uu miir doorsoomayo, markaasaa biyo weriyi keenaa loo keenay. Markuu miirsado markaasuu madaxa ku shubaayo. Markaasaa la yihi: "Nebi Allow, xumad baa ku haysa, yuucaku." Markaasuu yihi: "Haa, waa lay xumadaynayaa sida loo xumadeeyo ee sakaraadku u qabto laba idinkaa," buu. "Laba idinkaa sakaraadka qabtaa ayaa keligay haya," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu markuu miyir doorsoomana biyuu isku shubaye, markuu miirsado, markuu miyir doorsoomana dee waa miyir doorsoomaya. Markaa sakaraadka nebiga qabtay adigana wuu ku sugaya. Marka qofku inuu dareensanaado waa wax tilmaamaysa qafladiisa inuu ka baxo oo uu diyaargaroobo. Qofku isagoo soconaya naftu ka baxdaa, isagoo hurdana way ka baxdaa, isagoo fadhiyo soo jeedana way ka baxdaa, isagoo sujuudsanna way ka baxdaa, isagoo rukuucsanna way ka baxdaa. Marka qofka qof walba si ay kaga bixi Ilaahay baa macaa siduu ku dhimanayaan la garanayn. Ma gaadhaa jiidhi oo kala goyn, maxabad baa ku dhici, ma mindi baa ku dhici, ma wadnaha istaagi, ma xanuun kalaa ku dhici, garan maayo. Markaa qof waliba inuu iyadana u diyaargaroobo waa waxyaabaha qalbiga jilciya ayay ka mid tahay. Waxaynu ku soo uruurinaynaa laahiyatan quluubuhum. Sicdi tafsiirkiisa wax badan buu ka odhanayaa laahiyatan quluubuhum ay qaafila, quluubtoodu waa mid moogan, jeedsatay, adduunyay dalbaysaa, aakhiray ilowday, way ciyaaraysaa, way shahawaad bay ku mashquulsan tahay iyo camal baatila, aqwaal radii'a bay ku mashquulsan tahay. Naftii qofku oo ah hadalla xunxun oo aanu habboonayn, amarkii Ilaahay iyo nahyigiina way ka jeedsanaysa, weliba iyadoo naftii maqlaysa. Hadal dheer dheer buu ka odhanayaa laahiyatan quluubuhum. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda." Ha addeecin midaanu qalbigiisa dhababnay oo xuskayaga aanu ka dhababnay oo hawadiisa raacay oo arrinkiisuba xadgudub noqday, kaa ha addeecin ayaa Ilaahay ku leeyahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Kuwii aan la kulankayaga rajaynayn inay nala kulmayaan ayuu Ilaahay leeyahay. Cid waliba way nala kulmi doontaa. Kuwii aan rajaynayn inay nala kulmayaan ee weliba ku darsaday adduunyadii inay ku xasilaan oo raalli ku noqdaan, kuwaasi aayaadkayga way ka moogan yihiin buu Alla yidhi. Way moogan yihiin. Ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Asal waxa waa inay gaala yihiin, wixii muuminiintu ay ka shabahaanna dembigooday leeyihiin. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi hadal badan ayuu isna bacdi kutubihi uu ku tilmaamayay. Qofku markaa inuu qaflada kaamilkii waxay ku dhacdaa gaalada, muslimka qafladiisu kaamil maaha. Gaalada inay qaflo kaamili ku dhacdo, Alla wuxuu yidhi: "Walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaam bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Alla wuxuu leeyahay jahannamo waxaan u diyaarinay in badan, jin iyo insiba way leeyihin. Kuwaasi waxaa u sugnaaday qalbiyo fahmi maayaan, indhay leeyihin xaqa kuma arkaan, sharcigana ma fahmaan, dhegay leeyihiin xaqa kuma dhegaystaan. Ulaa'ika kalancaam, kuwaasi waa xoolo, bal hum adallu. Iska daa taa, ka soo guur xoolaha ee way ka miciin hooseeyaan, way ka liitaan xoolaha. Xooluhu saddexda maalmooduu waadaasha yahay neefka waxaa laga yaabaa in neef kale lagu xidho, laakiinse markuu waadaasha ka baxo neefku isagaa iska foofo gurigana yimaado.
Iyagu waxay garan waayeen Ilaahay abuuray ayay garan waayeen. Waa kuwaa maanta aynu arkayna ilxaadka la soo baxee allakoodka midhan noqday. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi hadal badan buu yidhi, laakiinse laba qodoboo isagu leeyahay un baynu hadalkeenna kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa ka mid ah labadaa qodob ee ka mida hadallada Ibnulqayim: ina kulla majlisin, fadhi waliba oo laa yadkuru lcabdu fiihi rabbahu, addoonku aanu rabbigii ku xusin, waa murugo. Meel kastaad fadhiisato oo Ilaahay aanad ku xusin, murugo weeye. Bacdulaxaadiidna waabay ku soo aroor. Waxaa ka mid ah majaalis dikriga iyo majaalisulmalaa'ika inay yihiin, majaalista laqwiga iyo qafladuna inay yihiin fadhiyada shaydaanka. Meesha aan dikriga lagu hayn inay tahay meel shaydaan. Qofku ha doorta buu yidhi kooda la yaabgeliya, wuxuu dooran doonaa majlis wanaagsan oo malaa'igi u soo xaadirto oo dembigiisa lagu dhaafo, mise mid xun oo qaflo ah oo shaydaan weheliyo kuu dooranayo? Bal ha eego. Maxaynu ka qaadanaynaa qaflada dhibaatooyinkeedu waa maxay? Qaflada dhibaatadeedu shaydaan ayaa kow ka hoos sababa, Ilaahayna uu kuugu cadhoonaya Raxmaanku. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkooda hami iyo qami bay leedahay qafladu, murugo, murugay leedahay qafladu. Ilaahayna farxaddana way kaa fogeynaysa. Qafladu waxay dhaxal siisaa qofka cadaawad iyo baqdaa, waxaanay ka kaxaysaa xishoodka wanaagsan iyo xasiloonida ayay ka kaxaysaa qafladu. Waxaa kale ay sababtaa oo bimacnaa ay keentaa qafladu in macrifadii Ilaahay aad u yeelan lahayd yaraato ama kaaba guurto. Haddii qafladaadu badan tahay, marba intay leeg tahay, garashadii Ilaahayna inay kugu yaraanayso. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa in qofka muslimkii uu qaflada ka baxo. Waajib baa ina saaran, dacwad baa ina saaran, dacwaddii nabigaa ina saaran. Xoolo kuma xidhna, xoolo kuma xidhna. Maanta waxaad mooddaa in xoolo lagu xidhay. Laa as'alukum calayhi maalan, laa as'alukum calayhi ajran. Rasuul Ilaahay soo diraa ma jiro. Hadduu soo dirana, rasuul waliba wuxuu ku lahaa ummaddii loo soo diray: laa as'alukum calayhi maalan, anigu diintaan idiin sheegayo xoolo idinkaga dooni maayo. Soomaalideenu maxay dhahan? Meel wax laysku weydiiye waa meel lagugu qaniinay bay dhahan. Haddaad intaad wacdi akhrido tahayd soo uruuriya, haddana dariiqii ambiyada maaha. Laa as'alukum calayhi ajran, mushqaayada idinkaga dooni maayo. Maanta waxaynu maraynaa dacwaddii nebigu markuu ka baxay Maka ee uu qabtay Daa'if, bixistiisii u horreysay ee dacwadu u bixiya baxaa Maka iyo Daa'if way. Markuu isiri dacwadda gaadhsiiyo u sheeg, waa la shiiday oo carruurtaa lagu daray oo dhiig baa laga keenay oo dumarkii iyo maxastii baa lagu daray ciyaalkii. Hadde waa Nebi Maxamed cidda lagu diray, rag waaweyn baa ku diray oo magac iyo maamuus sheeganaya. Shiida bay dhahaan, ninkaa waalanaya naga tegi waaye. Markaasuu soo noqo isagoo dakran oo malagii buuruhu u yimi uu yihi: maya, iska daa, kuwa dhabarradooda ku jiraan wax ka sugaya. Dacwaddii halkaa nebigu marinayay ayay maanta waxaynu maraynaa marka la idhaahdo tuule hebla qafladeenna halka ugu marayso. Annagoo saddex wadaadaanu nin u yeelay, waxaanu war tuulo halkaas ayaa dacwadda ka aradan, diin laguma dhigo, dadkuna maca laa ilaaha ila Allah garan maayaan, agarkooda macnaheeda garan maayaan. Qubuuraha qaar baryaya, qof dhintay bay baryayaan. Halkaasaanu doonaynaa inaad dacwad geyso oo masaariiftaadiina aanu ku siino, halkaana dacwadda gee, waxaasaanu haynaa, waxaana waa kuugu daraynaa, intaa qaado. Dee mooyin masaajidka fadhiyana garan maayo. Kawle wuxuu yidhi: waar waxa aad sheegaysaan buu yidhi, wallaahi haddaad 500 iyo ka badisaan buu yidhi, inaanan ku tegin buu yidhi. Aniga waxaa may haysaa dacwaddeenni iib bay maraysaa, maalin walbana bilaash baynu ku qaadanayna. Waxa yaree raatibka yaree ee lagu wado kirada ama meesha ama macallimiinta masaariiftoodu maaha in dacwad lagaa iibsho, bilaash baa wax lagugu dhiga.
Waxaanaynu maraynaa halkaa wax u soo dhig oo ummaddaa dacwad u sheeg oo Qur'aan u soo dhig ama kutub u soo dhig, baayacaad maxaad isiinaysaa baynu maraynaa, iyo 500 iyo 600 may haysa, iyo hebel baa intaa ku tuulada heblu intaa ku joogaaye, anigana intaa may geynaysa. Qaflada bal halkaynu marayno u fiirso. Diintiina Ilaahay uu ku weydiinayay, waxaa lagu weydiinayaa wixii aad baratay marka hore, wax ma baratay? Haa, maxaad kaga camal fashay? Markaad sheegto, maxaad ummaddii u sheegtay? Ummaddii waxaad ka iibsatay hadhow Ilahay maxaad ka odhan? Labadigan ciwad ka qaaday iibsay, waabad iibsabeen, wixii aad dhigaysaba iibisi. Marka waxaynu u baahannahay in la helo dad ducaada oo dacwadda wada oo soo celiya masaajidada dhigaalkoodii, oo soo celiya madaaristii bilaashka ahayd ee duhurka dabadii carruurta loogu dhigi jiray, oo soo celiya qaar lacag yar laga qaado, oo soo celiya agoonaan waxba haysan in ama lacagta laga bixiyo ama uu Qur-aankaba u dhigo. Sheekh Cabdikariim xafidahullah ayaa yiroobay isagoo kitaab akhriyaya. Sheekhu ayuu qiso ka sheekeeyey ka dhacday Afgooye. Nin markaa dhallinyaro ahaabuu berigaa ayaa masaajidka ka kacay. Markaa waa eedheedhkii ka hor, masaajidka Afgooyuu ka kacay. Wuxuu yidhi qardhaasuu waa xaaraan, casharintu waa xaaraan, Qur-aanka lacagta lagu qaadanaya waa xaaraan. Adigu ilaa 10 qodob buu akhriyay. Oday wadaadoon dee waxaan haynba ku shaqaysan, shaqadii masaariifta ciyaalkiisuba intaasun ay tahay, ayaa baashiisii iskala diyaarsaday, mididiisii. Markii uu kacay ayuu sheekhii masaajidka dhisay, Allah u naxariistee, Sheekh Cali Sheekh, gacanta ku dhegay buu sheekhu lugta. Markaasuu yidhi war fadhiiso. Markaasuu yidhi miyaad arkay ninkan wuxuu leeyahy maxaan fadhiya ninkan ba wuxuu akhriyay. Waar fadhiisa buu yidhi, waanu xaasoobina, waanu xaasoobina, iska fadhiisa buu. Xikmadna uu ku fadhiisay, waanu kala qabajay. Waxaanu tusay baahidan adiga ku haysaa ma haysa isaga, laakiin markay berri qabato mid walba wuxuu odhanayaa war soco haddaad lacagtiisii orod ka bax gaday, hadhow buu ka gurayaa buu iska fadhiisay buu waanu xaasoobin. Iminkana waxaynu maraynaa carruurtii markaynu nidhaahno $40 keena ee aynu nidhaahno 30 keena, ka iska bixin karaya dee Qur-aanka in wax lagu bixiyaa fiican, qofkiisuna wax barto. Laakiinse bal kaan iskama bixin karayn yaa loo diray kaa, balkaa yaynu u dirno ka mas-uulo yaa wax siinaya. In dadkii in la xaalo ogaado oo la soo celiyo madarasado bilaash. Haddaad gelinka hore shaqayso oo gelinkii dambe shaqayso oo habeenkii shaqayso oo mid walba aad ciwad ku qaadato, dacwadaadii majaaniga ahaydee Ilaahay dirtiiyo baraxa tira tamba waa Ilaahay dirtii, laakiinse tii baraxa lahayd meeday ee darsigii masaajidka aad ka dhigaysay aad karaahiyeyso. Maanta masaajidada cidlada haddii waxaan aaminsanahay $50 loo qori lahaa dadka oo la odhanayaa wax ku dhigaya 50 la siiyaa, buuggu inaga buuxsami lahaa. Buugaagtu dadku siday isu qorayaan buuggu uu buuxsami lahaa. Laakiinse marka la idhaha waa majaano, waa bilaash, cid kacaysaa ma jirto. Marka waxaynu u baahannahay ha loo noqdo dadkiioo dadkii waxa loo dhigo oo qafladan ha laga baxo oo cilmiganaan mar walba xambaaranayno ee qaadanayno innagaabuu dembi inagu noqonaya. Oo qofku ha ku ducaysto, Ilaahayo waxaadna bartay nagu anfac. Cilmigu haddaanu ku anficin halis wey. Anficiisana waxa ugu horeeya inaad Ilaahay kaga yaabto. Marka haynuu noqono dacwad. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Khaatimadana Ilaahay khayr haynoogu khatimo. Meytideena dhimatayna naxariista janna Allaha siiyo, madar khayr qabo caaman Allah haynu siiyo, amnigii islaamnimadana Allah haynu.